Khaladka ugu weyn ee dadka sameeyaan, walaalaha qaaliga, mataqaanaa? Dadku waxay sameeyaan habeenada witirka bas inay dadaalaan. Waxay lamid tahay imtixaan 10, maxaa sheeg, cashar lagu yidhaahday soo diyaarso oo shan kamid ah soo diyaarsatay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay, walaalaha qaaliga ah, 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan inaan ku dadaalno oo ka raadino, walaalaha qaaliga. Tusaale ahaan, haddaa baadi kaa dhunta raadinaysid, ma qayb baa ka tegaysaa, qaybna waad ka raadinaysaa? Ma dhici kardho. 10-ka habeenba dadaal bay rabaan, walaalaha qaaliga ah. Ha ku mashquulin qorax sawir, ha ku mashquulin waxyaalo calaamado, ha ku mashquulin. 10-kaa beriba cibaado isku mid ah cibaadayso. Ilaaha Raxmaanka Raxiimka wuu kula kulminaya, walaalaha qaaliga ah. Diyaarso ducooyinkaaga, 10, 6, 8, 9 duco Ilaahay weydiisa subxaanahu watacaala. Ka fogow habeenka taleefoonada, social mediaha ka fogow. Akhri Qur'aanka Kariimka, tasbiixdii, tahliishii, taxmiidda la imo, dikriga badi, ducayso, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam badi, istikfaar badan ku qaabil habeenkaas. Waa inay dembiyada kaa dhaqmaan, walaalaha qaaliga, markaas ijaabada helaysaa. Ku dadaalo, walaalaha qaaliga. Khayr iyo farxad baa dhammaanta idiin wada rajeynayo. Ilaahay subxaana watacaala inoo qadaro, walaalaha qaaliga, aqdaar qurux badan, inuu Ilaahay subxaana watacaala habeenka khayrka badan nala kulansiiyo oo ay lamid tahay 83 sano iyo dhowr bilo anagoo, walaalaha qaaliga, cibaadaysanaynay. Marka ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga.